Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa shabakada Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida. Afar qof ayaa xalay lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ciidanka ammaanka dowladda ay ku raad joogaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey falkaasi foosha xun ee ka dhacayay Galmudug. Kooxo maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay deegaanka Faragow oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka dowlad goboleedka Galmudug waxay ku dileen afar nin oo xoolo dhaqato ahaa. Sida aynu wararku helayno, maleeshiyaadka hubaysan ayaa ka yimid deegaano hoostaga Ceelgaras ayaa la sheegay in hal goob ay ku dileen afartan nin oo deegaanka aasi kasoo jeeday, gaar ahaan beesha degta Dhuusamareeb ayaa lagu yiri mas-uuliyiin ka hadlaysay arrimahaasi. Kooxdii dilka geysatay ayaa la sheegay in ay dib uga laabteen halkii ay kasoo duulaan tageen, waxaana dilka la tilmaamay inuu salka ku hayo aanooyin qabiil oo u dhexeeya laba beel oo kala degta Dhuusamareeb iyo Ceelgaras. Ciidamada ammaanka ayaa saaka gaaray deegaanka uu ka dhacay dilka xalay, waxa ayna ciidamadaasi halkaasi ka wadaan baaritaano ay ku ogaanayaan cidda dilka ka dambeysay iyo sababta rasmiga ah ee ka dambeeya dilalka noocan oo kale ah. Gobolka Galgaduud deegaano hoostaga waxaa ka dhaca muddooyinkii lasoo dhaafay dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil, taas oo dhibaato badan ku noqotay sidii loogu hortagi lahaa loona xalin lahaa maamulka Galmudug oo xaruntiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka kala duwan ee halkaasi ku dhaqan ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin falkaasi foosha xun, waxayna tilmaameen in sida u dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeeno dadkii ka dambeeyey falkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan waxa uu la qaatay laamaha ammaanka dalka, waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay amniga dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gudoomiyey kulan muhiim ah oo isugu yeeray madaxda hay-adaha amniga difaaca qaranka, kaasoo looga hadlayay xaaladda guud ee amniga, ciribtirka iyo sidoo kaletaba difaaca dalkii dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse oo warbixin ka dhageystay wasaaradda amniga, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay ahmiyad gaar ah ay u leedahay sugidda amniga guud ee dalka, dib u xoreynta iyo xaqiijinta difaaca qaranka iyo halis kasta oo imaan karta ama ka imaan karta gudaha iyo dibaddaba in loo awood yeesho, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xaga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin Cadow, taliyaha ciidanka booliska Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, taliyaha hay-adda sirdoonka nabadsugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye. Waxaana kulankaasi intiisa badan lagu lafagurayay sida ay muhiim u tahay in wadajir looga shaqeeyo amniga caasimada magaalada Muqdisho, iyadoona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay in mar walba looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay had iyo jeer ku garab istaagaan laamaha ammaanka dalka wax kasta oo khatar ku ah sidii looga hortagi lahaa. Shacabka ayuu sheegay in kaalintooda looga baahay islamarkaana ay ciidanka ku garabsiiyaan cid kastoo ay u arkaan inay khatar ku tahay amniga caasimada magaalada Muqdisho. Ciidamada kala duwan ee ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu arkayaa baraha koontaroolada magaalada Muqdisho, kuwaas oo baaraya gaadiidka iyo dadka saaran. Jagboontiyo badan ayaa magaalada Muqdisho lagu soo kordhiyay, kuwaas oo qayb ka qaadanaya sidii loo sugi lahaa amniga magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidamo kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen saraakiil ka tirsan ciidanka cirka dalalka Soomaaliya, Qatar iyo Urdun, kuwaas oo tababarkan dhanka taakuleynta ciidanka cirka uu kaalinta koowaad u galay Cabdulaahi Xuseen Xasan oo ka mid ah halyeeyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo miro dhal ah la qaatay amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim bin Xamda oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo xaaladda gobolka. Amiirka dalka Qatar ayaa la wadaagay madaxweynaha taageerada iyo garab istaagga ay u hayaan dowladnimada, midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, isagoo tilmaamay khatarta ay leedahay in geeska Afrika iyo badda cas laga abuuro degenaansho la-aan saameysa xasiloonida dalalka ay ku wada nool yihiin shucuubta gobolka, ayuu yiri amiirka wadanka Qatar. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay iskaashiga xiriirka.
Qotada dheer ee ka wada dhexeeya Soomaaliya Qatar. Waxa uu inooga mahad celiyey amiirka sida ay mar walba xukuumaddiisa u garab istaagsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna tilmaamay intaasi ay tahay guul usoo hoyatay shacabweynaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa weerar waxa ay ku qaadeen Xuutiyiinta wadanka Yemen. Diyaaradaha dagaalka dowladaha Mareykanka, Ingiriiska ayaa weli wada weeraro ay ku bartilmaameedsanayaan xarumo iyo saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta ee maamusha qeybo ka mid ah dalka Yemen. Weeraradan oo shalay dhacay ayaa lagu beegsaday goobo ay Xuutiyiinta ku adeegsadaan hubka, gaar ahaan gantaalada, waxaana sidoo kale weeraradan xarumo kale oo kooxdaasi ay ku leeyihiin deegaanada ay maamulaan lagu garaacay madaafiic culus. Wasaaradda difaaca dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in weerarka ay ka fuliyeen gudaha Yemen bartilmaameedka saldhigyada dhulka hoostooda ku yaala iyo inta badan Xuutiyiinta ay ku keydsadaan gantaalada ay weerarada u adeegsadaan. Weeraradan Mareykanka, Ingiriiska ay ku beegsanayeen Xuutiyiinta ayaa jawaab u ah weerar kooxda xiriirka la ah Iiraan ee Xuutiyiinta ay ku beegsadeen maraakiibta shisheeye, gaar ahaan kuwa xiriirka la leh Israel, kuwaas oo marayay badda Cas. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkii caalamku aad kala socoteen shabakada warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.